Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno child tax creditka, waxa ay Dimuqraadiga ka dhaheen 5ta sano soo socota, haddii Ilaa idmo. Si fiican dhegta si fiican igu dhaha insha, dhegta igu dhiga si fiican insha Allah. Iyo waqtiga labaad, waqtiga kale oo aad iska joojin kartid child tax credit, because waalidiinta ayaa markasta dhahana xasuusi Faatuusha, si qofkii raba uu iskaga xiro child tax credit. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar barnaamijka, gambaleelkana furo, si aa markasta wixii aan soo waxeeyo, yani soo geliyo topicga, uusa kuu dhaafin. Sidoo kale dad badan baa waxay dhahaan cajaladahana dhaafa Faatuushe su-aalo. Waxaa laga yaabaa cajaladihii hore aan kusoo sheegay in lay weydiiyey. Fadlan cajalada markasta make sure inaad dhegeysatid, because information cusub ood rabtid ayaa cajalad kasta la socota. Asxaabta macaamiisha ee nagu xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Markasta waxaan inii haynaa daahyo aada u kala duwan, kalaro kala duwan, naqshado kala duwan. Sidoo kale daahiyadii summerka iyo winterka waad naga heli kartiin. Haddii aad jeclaato daahiyadeena, fadlan soo wac nambarka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga ayaad iga soo weydiin kartaa. Sidoo kale waxa aan sameeyaa shipping. Haddii aad degan tahay Minnesota, meel ka baxsan stateyada dhan waxaan u sameeyaa shipping. Aad baad u mahadsantihiin sidaa ugu xirantihiin storekeena daahiyada. Haddaba saas ogtihiin, child tax creditka sanadkan hadda uu yahay waxba laguma require gareynayo shaqo waalidiinta. Marka waxaa dhacday packagekan cusub ee 3.5 trillionka oo laysku haysto, Dimuqraadiga dhexdooda laysku haysto, yacni in la baasiyo iyo dee Joe Manchin ah ayaa la kari layahay, kaas bisa haysta hadda ayuu ku jiraa 5ta sano soo socota. Marka Dimuqraadiga intaan ka ahayn Joe Manchin waxa uu sameeyey iyo qof kale, I think, waxa ay isku raaceen in child tax creditka aan waxba lagu xirin waalidiinta in ay shaqeeyaan oo shaqo tagaan, because waxay dhaheen lacagtan waalidiinta looma jeedo, waxaa loo jeedaa ilmaha in gaajada looga saaro. Waa sida ay ka dhahayaan mogt. Adduweynaha kalena waan kaga dambeynaa oo lama tartamayno xagga ilmaha markii la dhaho. Marka Joe uu soo buuray, adeer Joe Manchin wuxuu taagan yahay child tax creditka waa in waalidiinta lagu xiraa shaqo. Shaqo waa in lagu xiraa. Wuxuu taagan yahay haddii aniga ilmahaaga aan caawiyo, waa sidaa asaga la tahay, oo aan bil kasta lacag ku siiyo, adiguna waa inaa wax samaysaa, yacni waa inaa shaqo tagtaa. Labada mathaloo laysku haysta waaye, waa inaa shaqo tagtaa. Hadda asa keligiis waxyaalo badan kama bedeli karo. Waxaan isleeyahay waa waxa ugu simplesan oo laga dhaadhicin karaa asaga, adeer Joe, markii loo imaado, because asaga both buu ku dhegan yahay. Wuxuu ku dhegan yahay packagekii iyo wuxuu ku dhegan yahay requirementiga. Yani waxay requirementiga marka waxyaalo fufudud waay. Wuxuu taagan yahay qoraal uu soo saaray, waalidiintu waa inay shaqo tagaan oo soo shaqeeyaan, then anakana ilmahooda caawinaynaa. Fahmaysaa? Ilmahooda ayaana caawinaynaa. Meesha sida oppositeka kuwa kale ay ka dhaheen lacagtan child tax creditka ilmaha ayaa looga jeedaa, loola jeedaa. Waalidiinta already shaqo way hayaan oo shaqo uma baana. Kaba soo qaada hooyadii guri joogta ah, already shaqo way haysaa ilan, because ilmihii bayba ka taxadaraysaa, ilmihii bay korinaysaa. Soo marka inaaf shaqo way haysataa, in lagu qasbo ama looga dhigo xujo ma aan requirement. Iyo sidoo kalena waxaa jira in family already shaqaynayaan, labadii waalidba way shaqaynayaan oo way shaqo tageen, oo hadda shaqo ay kamaba lagu xujeynayo, dee struggling inay ilmihii ay koriyaan. Ma fahanta? Marka sidoo kale wuxuu taagan yahay Joe, at least xataa shaqo haddiina dhihin, waa ina education lagu xujeeyaa. For example, wuxuu ka wada fiiriyaa haddii aad rabtid inaad child tax credit qaadatid, sida ani u fahma waa asaga education bisu dhah, yacni waxbarasho. So ani waxaa u fahmay inuu dhahayo haddii ilmihii laga caawiyo goodee waxbarasho, or waxbaro, waxbarasho dooro. Marka waa funny, laakiin packageka dhan ayuu ku dhegan yahay. Wuxuu taagan yahay half ha laga dhigo. Marka kan requirements waa lagu dadka hadda waxay taagan yahay, Joe, adi iska move garee, go to the Republican, because Republican baa tahay, bilaashaad kursigan ugu fadhidaa, Dimuqraadi ma tihid. Mitt Romneyna xagga ha loo soo wareejiyo.
Oo labadooda switcha lagu sameeyay taagan yahay. Dooda markay imaato, asaguna xaafadda kale jiq kaga dhigaa oo wuxuu u dhow yahay Mitt Romney, Dimuqraadiga u dhow yahay. Kana markii la fiiriyo wuxuu u dhow yahay Republican. Marka labadoodaba, I think, baadhi qaldan bay ku jiraan, soo switch bay rabaan in la kala switch karayo. Laakiin hadda soo saaridda ay soo saareen kuma jirto wax shaqa requirement ku jirto. Asaga baa hadda ku doodaya, ma ogiye wax shaqo oo requirement. Waxay dhaheen kulli waxaan isku raacsana ilaa aan ka ahayn ninkaas wax requirement oo qasaba inaan lagu darinin ilaa 2025na lacagtan ay socoto oo qofka loo diro, waalidiinta loo diro, lamana yaraynayo, sideedii bay ku soconaysaa oo waxba lagama dhibayo. Marka dee markii package meel la keeno, compromise badan baa dhacaya. Una malaymayo waxa ugu xooga badan waaye, because dee hooyooyin badanaa guryaha joogaan oo hadda 2021 loo ogolaada inay shaqo qaad aysan, yacni aysan shaqo lagu xujaynin. Dad badanoo waxaa jiraan ilmo haysta, ayakuna SSI qaataa oo Social Security qaataa, shaqo in laguma xujeeyo. Hadda 2021 waxaas dhan waa laga waive garay, ma fahanta? Waa laga daayay. Marka kolley waxay u xoog badan tahay inuu sidaas ku soconayo. Waxa ugu xoog badan oo adeer Joe ku dhegan yahana waxay tahay Joe Manchin lacagta xoogeeda waay. Soo marka lacagta xoogeeda haddii laga tago, u malaymaa inuu kan ku qodhabsanayo uu dhahayo child tax credit xujada ha loo bixiyo. Sidoo kale waalidiin badan baa waxay soo weydiinayaan, "Faatuushay, goormeen ka baxaa lacagta?" Waxyaabahaas way ku wareersiyin, ma fahanta? Waalidiinta qaar baa wasas laga kiciyo, waxaa la lacagta iska qaata, haddii kale laynama siin doono. Marka ugu horeysa hadda, yani ugu dambeysa ka bixi karta lacagta October 15 ya bisha 10aad 15keeda laisku soo diraa, because tan hadda already wayba soo dhacaysaaba. Marka October 15 midda la isku soo dirayo waxaa ka bixi kartaa October 4. So by October 4th waa inaa ka baxdaa. October 4th hadday kula dhaafto, yacni meaning lacagtii October 15 way kugu soo socotaa. Waa qofkii raba inuu aruursado. Kolley sidaan u explain garaynaya, u sharaxayana, Faatuush Family, I think waa fahanteen hadda macnaha u dhexeeya inaad aruursatid iyo inaad qaadatid, because qof kasta waa loogu talagalay lacagtan in uu qofku iska qaadan karo oo, maxaa la dhihi jiray, uu lacagtiisa caadi u qaadan karo iyo inuu sugan karo, maxaa la dhihi jiray, in sanadka uu qaato. Marka taasna waa wayn ka dhadhacsanta umalaynaa. Wax hadda lainay explain garaynaya ma ahan. Haddii lacala ay shaki kaaga jirtana, dee xoolahaaga iska qaado, ma fahmaysaa? Adiga la iska leh. Haddii qaadatina, waxaa waa taxigaagii ayaad xoogaa, yacni tubo intaa surataad soo dhuuqday. Haddii aad deysatina, tubadaa iska xirtay, ma fahmaysaa? Oo waxaa tiri sanadka ayaan wada qaadanayaa, hala ii daayo. Labadaas optionba IRSta waa ina siisay. Wixii waalida oo ilmahooda aysan lacagtaas qaadanaynin ama ku wareersan oo wax qaladaadana uga jirana, tax returnka markii la gaaro hadda wax lasoo, yani qofkii lacag dhiman loo soo diray, qofkii lacagtiisii dhanba aan loo soo wada dirin, waxaad samayn kartaa insha Allah markii taxiga la gaaro ayaa insha Allah saxaysa oo lacagtaadii way ku ooleysaa haddii Ilaahay idmo. Marka sidaas ogow. Wixii su-aal aa qabtiin hoos ka soo qora insha Allah. Aad baad ugu mahadsantiin markasta sidaad newskayga markasta soo dhaca aad u dhagaysatiin. Aniguna aad baan ugu faraxsanaya inuu newskaas inii soo gudbiya haddaan ahay Fatuush Family. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.